الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال أنه قال أبو هريرة inuu yihi قال رسول rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: unduruu fiiriya, ilaa man dul intii kaa fiiriya, mankaasoo asfala minkum xaggiina inka hooseyn badan. Arrimaha adduunya waxaad ka fiirisaan dadka inka hooseeya ka fiiriya. Walaa tanduruu ha fiirinina arrimaha adduunyada ha ka fiirinina, ilaa man shaqsi intii ka ah ka fiirinina, mankaasoo huwa mankuba fowqakum adinka inka sarreeya. Dadka inka sarreeya adduunyada arrimaheeda ha ka fiirinina. Wo fa huwa madkuurkaas oo ah dadka inka hooseeya inaad adduunyada aad ka fiirisaan, dadka inka koreeyana aadnaan fiirin, fa huwa madkuurkaas ayaa ajdaru ka owlanimo badan anlaa tasdaruu inaadnaan xaqirinina nicmatallaahi ilaahay nicmadiisii calaykum korkiina uun kugu nicmeeyo. Haddaad saas yeeshaan waxaa soo baxaysa nicmadii Ilaahay oo ini sii inaadnaan xaqirin ee inla weynaato ayaa saas ayaa soo baxaysa. Oo qofku markii uu fiiriyo qofka ka hooseeya oo arrimaha adduunyada uga hooseeya, markuu fiiriyo yaa wuxuu arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey oo nicmaha ayuu arkayaa, waa ku shukrinayaa, waa tawaaducayaa, waxa khayrka ayuu markaa samaynayaa. Maxaa yeelay haddii qof kaa waxyar aad fiiriso, qof kaa waxyar markaad aragto, yaa wax adiga lagu siiyena wax asaga la siiyey ay ka badan yihiin, waxaad leedahay Ilaahay waa ii nicmeeyey subxaana wa tacaala, qofkaas wuxuusan siin ayuu isiiyey. Haye, wamaca daalika anoo waxaan ku mutaysta ana aan la arkin, ixsaankiisa iyo galladiisa ayuu igu siiyey. Waa u shukrinaysaa, waa u tawaaducaysaa. Ko laakiin haddii aad fiiriso qofka kaa sarreeya, haddaad fiiriso oo kaa maalka badan, yaa waxa lagu siiyey adiga waa kula yaraanaya. Waxaa le Ilah waxba imasin, fiiri kaas wuxuu siiyey, fiiri. Yaa marka shukri maysid wey, Ilaahayna ku mahadin maysid wey, se waxaad aaminsan tahay nin wax la siiyo inaadan ahayn wey. Marka waa arrimaha adduunyada wey, dadka kaa hooseyaad ka fiirinaysaa, dadka kaa koreeya fiirin maysid wey, sidaa nicmada Ilaahay aadan u yasin. Laakiin waxyaalaha diinta ah qofka kaa sarreeya ayaa laga fiiriyaa, qofka kaa sarreeya ayaad ka fiirinaysaa. Maxaa yeelay markii adugu aad qofka kaa sarreeya saw u cibaadaysanaya aada aragto, yaa aduguna inaad meel hooseysa tahay aada is aragto, nafsadaada waxaad u nisbaynaysaa taqsiir baad u nisbaynaysaa. Waxaad leedahay: fiiri addoonkaas Ilaahay suu Ilaahay isugu xiran yahay, fiiri sow Ilaahay u caabudaya, fiiri sow Ilaahay uga amar qaadanaya, fiiri. Yaa waa khushuucaysaa. Kow marka nafsadaada waxaad ku keenaysaa dadaal, inaad dadaal samayso yaa ayaa keenaysaa. Nafsadaadiiba waxay kula noqonaysaa wax taqsiir sameeyey, marka dadaal baad samaynaysaa. Marka wixii adduunyana dadka kaa hooseeya laga fiiriya, wixii diinana dadka kaa koreeya laga fiiriya iyo dhaqanka diiniga. Rawaa hada kan lafdu Muslimin wey. Wa fii riwaayati Lbukhaari waxaa ku sugneed: idaa nadara axadukum axadkiin hadduu fiirinayo ilaa man axad intii ka ah fudila caleyhi korkiisa laga fadilay filmaali xoolaha iyo walkhalqi abuuristana looga fadilay, hadduu fiirinayo yowsa fiirin ee falyandur ha fiiriyo ilaa man shaqsi intii ka ha fiiriyo, mankaasoo huwa mankuba asfalu minhu xaggiisa ka hooseyn badan wey. Dadka kaa hooseeya ha fiiriyo, markaas nicmada Ilaahay uu siiyey ayaa la badanaysa, Ilaahay buu ku mahdinayaa, ee qofka ka sarreeya usan fiirin. Waay waa xagga adduunyada, xagga diinta qofka kaa sarreysada fiirinaysaa. Waay xadiidkan marka wuxuu noo faa'iideynayaa daawada. Wuxuu leeyahay fii hada alxadiid waxaa ku sugan dawaau kulli daa'in, cudur kasta daawadiisa ku sugan. Maxaa yeele qofku haddii uu fiiriyo qofka ka sarreeya, hadduu fiiriyo yaa in xooga xaasidnimo ay gasho, xaasidnimo inay gasho yaa Waay ayaa la arkaa, uu yidhaha fiirkaas waxuu haysto. Markaase waxaa lagu daaweynaya oo daawadiisu ay noqonaysaa qofka ka hooseeya inuu fiiriyo. Qofka ka hooseeya hadduu fiiriyo, arrintaas waxay ku bixinaysaa shukri, Ilahay nicmadiisa uu ku shukriyo ku bixinaysaa. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: tacisa waxaa hoogay, tacisa waxaa hoogay yaa cabdudiinaari diinaarka iyo wadirhami dirhamka iyo walqadiifati katiifadda iyo walkhamiisati go'a, intaas addoonkoodii yaa ayaa hoogay. Macnaha qofku hadduu shay jecel yahay aad iyo aad, qofku hadduu shay u jecel yahay, addoonkiisiyaa laga cabiraa, addoonkiisii ayaa laga cabiraa. Maxaa yeelay asaga unbaa qalbigaagu ku tacalluqsan yahay, mogsoontaagu yaa asaga unbaad u khidmaynaysaa, asaga unbaad ka shaqaynaysaa yaa. Marka waaba asagoo, waaba adigiyo addoon u ah, marka waaba adigiyo addoon u ah ko. Markaas waxaa la odhanayaa dee dirhamka iyo diinaarka iyo katiifadda iyo go'a waaye midkii aad iyo aad u jeclaa, aad iyo aad ugu dadaalayay, u khidmaynayay, sow u heli lahaa, yaa kaasi waa halaagsamo, waa halaagsamo. Maxaa yeele qofkaasi waa qof inta adduunyo, waa qof adduunya la tagtay mugsoon tahay, aakhirana iloobay. Yaa waa ka ku dhahaya day kuu fasiraya ay daalibu maa dukira, waxaa la soo sheegay midka dalbaya ayaa hoogay. Alxariisu ee ku dadaalaya calaa jamcihi kulmintiisa, alqaa'imu calaa xifdihi xifdigiisa u taagan, kaannahu waaba isagiyo lidaalika arrinta dadaalka iyo xifdiga uu ku dadaalayo khaadimuhu wa cabduhu, khaadimkiisii iyo addoonkiisii waaba isagoo ah wey. In ucdiya haddii la siiyo, yaa haddii waxaa la soo sheegay oo uu dalbayo adduunyada uu ka dalbayo haddii la siiyo, radiya waa raalli noqonaya. Wain lam yucda haddaan la siina, lam yarda ma raalli noqonayo, ma raalli noqonayo. Kaasi waa halaagsame. Xadiidka marka waxaa laga wadaa waxa weeye qofka waxa weeye adduunyo sow uu dalbayo la yaabo, yaa qofkaasi waa halaagsamo waay, kaasi waa halaagsamo. Oo haddii adduunyo uu helana Ilaahay wuu ka qancaya, haddii uusan adduunyo helinna Ilaahay ka qanci mayo, kaasi waa halaagsamo wey. Maxaa yeele qofkaasi waa qof reere adduunyaha mugsoontaha wey, waayahay adduunyo u go'ay, aakhirana naca waay mugsoon tahay, kaas waxaa u dhiman wey, wax oo aan waxba ahayn buu ayaa la tegay. Wa canhu can raawi lawali radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala raawigi hore inuu yidhi, raawigii hore inuu yidhi waay wuxuu ahaa raawiga hore waa Abu Hurayra, waa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu 70 70 baan arka buu yidhi, 70kaasoo min ahli sufati ahlu sufana ka ahaadeen, 70 oo ahlu sufa ka mid ayaan arkay. Maa minhum xaggooda rajulun kama ahaanin, rajulkaasoo calayhi korkiisa ou ahaaday ridaaun go uu ahaaday oo weliba macuustiisii wata, nin macuus iyo go' wata indhama saarin wey. 70kaas nin maa minhum xaggooda rajulun kama ahaanin oo calayhi korkiisa ridaaun garbasaar u ahaaday oo macuustiin hee la socota wey. Imaa izaarun, imaa calayhi korkiisa izaarun macuus inay ahaatay, inuu macuus kaliya wata, iyo waimaa kisaaun, waimaa calayhi korkiisa kisaaun garbasaar inuu ahaaday. Labadaa mid ka mid ayaa arrintu ahayd ee laba iskuma haysan. Kisaha marka fiiri, izaarka marka hadduu qofka haddii waa go' hoose kaliya, go' hoose kaliya hadduu yahay meeshiisa lagu xiraya, hadduu go' kale yahay fiiri. Kisahaasoo qadara baduu ay ku xireen fii acnaaqihim luqumahooda ay ku xireen, luqumahooda ay ku xireen oo markay dukanayaan yaa go' saas baa la leeyahay, kaasaa meeshana lagu xiraya marka la rabo in la dukado. Yaa kisahaasoo qadara baduu iyo xataa mararka kaleba qofku haddii uu hal maro uu haysto ouna rabo inuu korka uu rabo inuu meeshan korka oo kale iyo inay Inay u qarsoonaadaan ou rabo, wuxuu samaynayaa sidan ya sidan buu leeyahay, soolkan ku xiranaya. Kisahaasoo qad rabaduu ay ku xireen, fii acnaaqihim luqumahooda ay ku xireen. Minhaa waxaa ka mida maa yabluqu waxa gaaraya, minhaa agsiyadaas waxaa ka mida maa yabluqu nisfa saaqayn, labada shansho bartankooda waxa gaaraya, labada shansho bartankooda waxa gaaraya, oo waa gaaban yahay. Markay luqumaha ku xiraan labada shansho bartankooda uu gaaraya. Wa minhaa waxaa ka mida maa yabluqu lkacbayn, labada anqow wax gaarahay ayaa ka mida. Kuwana way dheer yihiinoo labada anqown bay gaarayaan. Fa yajmacu waa kulminayaa rajulkaasi hu kisaha ayuu kulminayaa, biyadii gacantiisa ayuu ku kulminayaa. Meesha hore ayuu saa isaga qabanayaa, saasuu u qabanayaa. Wuxuu gacanta ugu kulminayaa karaahata an tabduwa cawratu, cawradiisu inay muuqato kaashadeeda ayuu u kulminayaa. Go-i markuu saas ou yiri, horena gacantuu ku qabanaya, wuxuu isleeyahay ama cawradu soo muuqataa, markaasuu saasuu ugu kulminayaa. Waay, rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari baa weriyey. Marka waxaan baabkii waa kii nooga hadlahayay adduunyada oo aan lagu dadaalin, adduunyada oo aan lagu dadaalin waa kii ka warramayay. Marka baabu fadli zuhdi fi dunya walxahi cala taqaluli minha wa fadli lfaqri. Waay, saxaabadu marka sida ay adduunka uga zuhdiyeen yaa ayaa xadiidka ku sugan. Wacanhu can raawi la weli waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawigu hore inuu yihi qaala rasuuli rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: addunya adduunyadu sijnu lmu'min, qofka mu'minka xabiskiisa weeye. Qofka mu'minka ah haddii loo fiiriyo waxa Ilaahay u diyaariyey oo jannada ugu diyaariyey oo barwaaqo ah haddii loo nisbeeyo, yaa adduunka xabisuu ku jiraa. Hadduu doono dadka midka ugu necmaysiga badan hadduu doono ha noqdo, waxa ka horeeya haddii la fiiriyo waxaanu waxay noqonayaan xabsi bay noqonayaan. Wa jannatu lkaafiri, gaalka jannadiisa weeye adduunyadu. Waxa Ilaahay u diyaariyo cadaaba haddii la fiiriyana gaalka janno mid ku jirou noqonayaa. Hadduu doono ha noqdo afqaru fuqaraa'i, fuqarada midka ugu faqrisan hadduu xataa yahay jannu ku jiraa. Maxaa yeele waxaa ka dambeeya haddii la fiiriyo yaa waxaana uu ku jira hadda oo faqriga daran ah jannay noqonayaa. Marka waxa weeyo rawahu xadiidka Muslima wariyey. Marka adduunyadii haddii la yidhi waa xabis, haddii la yidhi qofku intuu doonaa ka gaaro, haddii la yidhi waa xabsi, haddii la yidhi waaye hadda wax qiimo la maahna in laga zuhdiya ayaa markaa munaasaba. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi qaala rasuul akhada rasuul rasuulka Ilaahi ayaa wuxuu qabtay sala allahu calayh wasalam bimankibaya, labadeeda garab ayuu nabigu qabtay. Yaa bitatmiyati waa nabigu labada garab buu uga qabta. Labada garab nabigu wuxuu uga qabanaya sala allahu calayh wasalam hadalka uu nabigu u sheegi rabo yaa inuu soo qaabilo qalbigiisa, inuu ku soo qaabilo ayuu doonayaa. Waaya, faqaala nabigu wuxuu yidhi: kun ahaaw Cabdullaahiyow fi dunya, adduunka dhexdiisa waxaad ku ahaataa kaannaka waaba adigiyo qariibun ee qariib ah wey, qariib waaba adoo ah wey. Qariibka waxa weeye waa qofka oo waayahay magaalada ku cusubaa la yidhaha, qariibaa la yidhahdaa. Qofkan waa qariib. Adduunka waxaad ku noqotaa qariib oo kale wey, qof magaalo soo galo ku cusub oo kale ku noqo. Aw mehe nabigu waaba kasii intiqaalo, wuxuu yidhi: aw caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, wadda mid marahaya oo kale kuwa noqoba wey. Qof wadda saa u marahaya adduunka ku noqo. Oo hadde adduunka qofku qariib buu ku yahay, musaafir buu ku yahay. Maxaa yeelay markii aad hooyada aad ka soo baxdeed adduunyo soo gasho wey koo, markii aad qabriga lagu geeyo, naftu ay kaa baxda, qabriga lagu geeyana adduunyo waa ka baxda koo. Adduunyadu marka waa meel saas loo marahayo, meel loogu talagalay in la joogo ma aha. Awa awowayaashaadii iyo ayeyaashaadii iyo ummaddii ka horreyso dhan aawe, waa meel saas loo marayo. Marka adduunka waxaad ku noqotaa buu yidhi qariib ku noqo, nin magaalada soo galay yaa oo magaalada ku cusub oo ku noqo. Aw caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, mid waddada saas u marahaya kaliya ku noqo buu yidhi. Waaya, marka ninka oo waddada maraya Ama ninka qariibka ah dantiisa waxaan ahayn ugama tacalluqo. Markaad magaaladan soo gasho, yaa adoo qariiba, markaad magaaladan aada soo gasho, yaa wixii aad ka rabto unbaad ka qabsanaysaa, ma ogsoontaawo. Adigana sidaasoo kale adduunka ku noqoo, wixii muhimkaaga ahay oo saadkaagii aakhiro aad sahay ka dhiga laheed oo camalkii saalix ahay ah, yaa kaa unkar kaliya ka raadsa wey. Waay, wax kale ha uga tacalluqin. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahay, radia allahu tacaala canhuma, yaquulu mid odhanaya ayuu ahaa. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu odhanayay: idaa amsayta, haddii aad galabaysatid, idaa amsayta, haddaad habeenaysatidna waa la yidhaah, haddaad habeenkii gaartid, yaa falaa tantadirii sabaxa, subaxa sugin wey, subaxii ha sugin. Oo xadiidka intaa hore waa marfuuc, intan dambe waa mawquuf, waa Cabdullahi bin Cumar warkiisa wey. Hadalka nabiga ayuu ka qaadanaya. Habeenkii haddaad gaarto, yaa subaxii ha sugin, inaad subaxii gaaraysa mad ogtaha wey. Se adduunya waa wax yara, inay dhimataa la arka cawada. Camalkii marka aad cawada beriha uu dib dhigin, inaad gaaraysid ma ogeed. Waidaa asbaxta, haddaad subaxaysatidna, falaa tantadir ilmasaa'a, galabta ha sugin. Waaye, maxaa yeele inaad galabta ka hor dhimataa la arkaahe, camalkii aad samayn lehed saakay galabta hu dib dhigin wey. Wakhud, qaado, camalka saalixaa qaado, min sixatika, min waqti sixatika, caafimaadkaaga waqtigiisa qaado, oo xilligaad caafimaadka qabto camalka saalixa la imaw. Limaradika, liwaqti maradika, jiradaada waqtigeedana u qaado wey. Oo hadda xilligaad jiratid ma cibaadaysan kartide, intaad caafimaadka qabto cibaadada iyo camalka saalixa ka faa'iidaysa wey. Wakhud, camalka saalixaa qaado, min waqti xayaatika, noloshaada waqtigeeda camalka saalixaa qaado. Xilliga aad caafimaad, xilliga aad nooshahay camalka saalixa la imaw. Limowtika, liwaqti mowtika, dhimashadaada waqtigeedana u qaado, si markaad dhimato camalkaa lagugu amaalmariyo wey. Rawahu, xadiidka Albukhaari baa wariyey. Ko xadiidkan marka wuxuu nooga warramayaa inaysan ahayn adduunyadu meel la joogahay, inaysan ahayn meel oo cawa dhaxmaa kaliya inay tahay ayuu ka warramaya. Rawahu, xadiidka Albukhaari. Waay, qaaluu, culimadu waxay dhaheen fii sharxi hada alxadiidi, xadiidkan oo kana sharxiisa waxay ku dhaheen, xadiidkan waaya, xadiidkan sharxiisa waxay ku dhaheen culimadii: macnaahu, xadiidka macnihiisa, laa tarkan ila dunyaa, adduunyaha u leexan. Waayahay, laa tarkan ila dunyaa, adduunyaha u leexan, sidaasay dhaheen wey. Adduunyaha u leexan, waayahay, intaad aakhira ka leexatay adduunyaha u leexan. Walaa tattakhidhaa wadanan, waayahay, wadanna ha ka dhigan, meel iska joogaysana ha ka dhigan. Walaa tuxadid nafsaka, nafsadadana ha ugu sheekayn, biduulilbaqaa'i, baaqi noqoshada dhirirkeeda nafsadada ha ugu sheekayn, fiiha, adduunyada lagu baaqi noqonayo, inaad wax badan iska joogayso nafsadada ha ugu sheekayn. Walaa bilictinaa'i, aabayeel bihaa, adduunyada loo aaba yeelana nafsadaada ha ugu sheekayn. Adduunya inay wax weyn tahay, inaad horumar gaarto, inaad wax qabsatana naftaada ha ugu sheekayn. Walaa tatacallaq minhaa, adduunyana ha uga tacalluqin, waaya, bimaa shaygii laa yatacallaqu bihi maagaas alghariibu, qofka qariibkaa uusan ku tacalluqayn, qariibkaasoo fii hayri wadanihi, wadankiisa hayrkiisana ahaada wey. Qofka oo qariibka ah oo wadankiisa maahane wadan kala jooga, yaa wuxuusan adduunye ka samaysan ha ka samaysan adiguna wey. Ko qofkaas wadankiisa maahane wadan kala jooga, wax aan laga maarmayn kaliya ayuu adduunye ka qabsadaa maaho. Waaya, adiguna wax aada ka maarmeyn maahane wax kale adduunyaha ka qabsan wey. Walaa tatacallaq minhaa, adduunyada ha uga tacalluqin, bimaa shay ha uga tacalluqin, laa yatacallaqu bihi maagaas uusan ku tacalluqayn alghariibu, qofka qariibka ah, qariibkaasoo fii hayri wadanihi, wadankiisa hayrkiisana ahaado waay. Walaa tashtaqil fiiha, adduunyada ha ku mashquulin, bimaa shay ha ku mashquulin, laa yashtaqilu bihi maagaas uusan ku mashquulayn alghariibu, qofka qariibka, alladii qariibkaasoo yuriidu dahaaba, tegi doonaya, ilaa ahli la aado wey. Qofka oo qariibka ah oo magaalada soo galay, reerkiisa inuu aadana raba, yaa Waayahay, wuxuusan uga mashquulin adduunyada, adna waxaan ahayn ha uga mashquulin wey. Kaasi jiscin unbuu iyo wixii la halmaala ayuu magaalada uga tacalluqaa. Waayahay, waana ka tagaa. Adduunyana waa saas oo kaleo, camal yar oo saalixo oo jannada aad sabab kugu noqonaya ala raba inaad ka raadsato, wax kalena aadan, waaya, aadan uga tacalluqin wey. Waa wixii waajib kugu ah. Waaya, meesha yartaada aad degi lahayd iyo wax yarkaa waa noo xadiidka baa noo soo socda, arrintaa noo sheegaye. Waa ka waa waxaa wey. Sahli bni Sacdin Asaacidi radia Allahu tacaala canhu, ninkaas waxaa laga wari, qaala annahu qaala, ninka Sahla yidha inuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa ila nebi, nebiga u yimaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, dullanii calaa camalin, camal itusi, camalkaasoo idaa camiltu, haddaan camal falo, axabanii Allahu, Ilaahay uu jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: izhad fi dunyaa, adduunka dhexdiisa ku zuhdi, adduunka ku zuhdi wa oo adduunka ku zuhdi. Maxaa laga wadaa? Adduunyada wixii dhibaato daran aysan kuu hayn yaa bannaanka ka mar wey. Waayahay, yuxibuka Allaahu, Ilaahay ku jeclaaday, Ilahay markaas waa ku jeclaanaya. Waayahay, washad fii maa cinda annaas, dadka wixii agtooda ahaadana ka zuhdi wey, dadka xoolahoodana bannaanka uga mar, yuxibuka annaasu, dadku waa ku jeclaanahayaani wey. Dadka haddaad waxooda u nabadgelisana waa ay ku jeclaanahayaan ko, laakiin haddii aad waxooda aad ka bariso ama aad kula muranto, marka waa ku necbaanahayaan. Waayo, xadiiduhu kan xadiiduhu xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana, rawaahu Ibnu Maaja iyo wagayruhu xadiidka wariyey. Maxalushaahidku waxa weeye, qofkii adduunyada ku zuhdiya oo wixii dhibaato daran oo u qaba maahane waxa kale bannaanka ka mara, Ilaahay waa jeclaanaya. Wa hada mowdicu tarjamati. Nakuna waa inaan akoomaha lacagta aan ka buuxinaa. وعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Nucmaan bin Bashiir inuu yidhi: dakara Cumar bnu Lkhadaab ayaa wuxuu sheegay, radia Allahu tacaala canhu, maa asaaba naasu, dadku waxay asiibeen, min adunyaa waxay ka asiibeen ayuu sheegay. Barwaaqada iyo waxaa loo furay ayaa Sid Cumar sheegay wey. Waaye, markaasu wuxuu ka warramayaa dadku say hadda u barwaaqaysan yihiin iyo nebiga iyo raggiisa say ahay jireen. Faqaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala Allahu calayh wasalam, yadallu, xaal uu ahaanaya ayaan arkay, yaa isagoo ahaanayaan arkay, yaltawii, mid duubaya waaye, ama yaltawii, mid bahnaanaya asagoo ahaanayaan arkay, alyowma, maanta dhan. Yaa nebigoo maanta dhan iska baahanahaya ayaa iska bahnaanayaan arkahayow. Laqad ra'aytu rasuulalahi baan arkay, sala Allahu calayh wasalam, yadallu, xaal uu ahaanaya ayaan arkay, yaltawii, mid baahnaanaya, alyowma, maanta dhan. Oo maanta dhan muxuu la baahnaanaya? Hadda maa yajidu, ma helayn, daqalan, timir liidata heli mayn, timir liidata mausan helin, waxa la iska daayay, daqalkaasoo yamla'u, ou ka buuxinayo, bihi daqalka, badnahu, calooshiisa. Timir xataa liidata oo caloosha uu ka buuxsado, baahida isaga bi'iyo mooyan heleen. Waaye, adduunyuu nacawo. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Addaqalu bifatxi daali lmuhmalati baa la akhriyey, walqaafina waa la akhriyey. Wa huwa asaguna radiu tamri, waa timirta mideeda liidata wey. Timirta mideeda liidata ayaa waxaa la yidhaha daqal baa la yidhaahdaa. Waayahay. وعن caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qalad annaha qalad Caaisha inay tiri: tuwafiya rasuuli, rasuulka Ilaahay baa la oobsaday, sala Allahu calayh wasalam, wamaa fii beytii, gurigaygana xaal uusan ku sugnaanin, shay-un shay, shaygaasoo yaakuluhu uu cunayo, duu kabadin, baar mid u saaxiiba. Waaye, waa dhinta nebigu ayadoo wamaa fii beytii, gurigaygana xaal uusan ku sugnaanin, shay-un shay, shaygaasoo yaakuluhu uu cunayo, duu kabadin, mid baar u saaxiiba. Macnaha wax xayawaan ah, wax ay cunaan ayaa ayagiyoon gurigayga aysan ku sugnayn buu nabigu dhintay. Ilaa shadru shayin, ilaa shadru shaciirin, ganleyda shay ka mida maahane, ilaa shadru shaciirin, shaciirka shay ka mida maahane wey. Wax yar oo ganleya ayaa yeelay. Waayaa shadru shaciirkaasoo day fii rafin, heensaraarna ku sugnaaday, fii rafin, waayahaw, waaya, fii rafin, heensaraarna ku sugnaaday, rafigaasoo lii aniga ii sugnaaday.
Heensaraar waaye guriga reebaadiyaha waaye markay aqalka dhistaan guriga salkiisa waayahay bahalaha ay saa laba tiir bay saa ayay umudahayaan, waayahay wax kale korka ka saarahayaan, alaabta ayay sii saartaan. Bahalkaas maxaa u taqaanaa? Ha, sax, waa bahalkaas wey. Faakaltu minhu, shaciirkii ayaan ka cunay tiri wey. Nabigu markuu dhintay shaciirkii yarka ahay baan ka cunay, xataa daala calaya, ilaa korkayga uga dheeraaday, ilaa korkayga uga dheeraaday. Saan cunaayay intaasoo ayaan cunaya wey, waa dhammaad diidana wey. Fakiltuu, markaas ayaan beegay, fafaniya, markaasuu dhammaaday, waa dhammaaday. Waaya haddaysan beegi lahayn weligeed waa iska cuni laheed. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo adduunyada uga suudiyey wuxuu ka dhintay wax yarka galaydaas kaliya ka dhinta waaya weliba shay. Qowluhaa, Caaisha dhihitaankeeda, shadru shaciirin ay tiri, ay shay-un weeye, shay oo min shaciirin galley ah weeye. Kadaa sidaas ayaa fasarahu xadiidka Atarmadiyu, Sheekh Tarmadi ku fasira waay. Sida Caaisha u dhacdoo kale nin bay u dhacday. Muslima wuxuu wariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam nin ayuu wuxuu siiyey hal wasqi oo shaciir ayuu siiyey asagii reerkiisa. Markaasi in muddo ayay ka cunahayeen. Markuu dhammaa waayey way beegeen, markaas ayuu dhammaaday. Nebiga ayuu marka u yimaada, wuxuu yidhi: wasqigii aadna siisay in muddo ayaan ka cunaynay, koow marka waa dhammaadiida, waa aan beegnay, wuu dhammaaday. Nebigu wuxuu yidhi: haddaadnan beegi lahayn waad ka cuni lahaydeen weligiin, waana ina kaafi lahaa. Yaa marka wuxuu hadda u dhammaanayaa waayahay, waxa uu u dhammaanaya waxa weeye macnaha tasliimkii ilaahayga ahaa ayaa kiilku ka hor imaanaya. Haddana maamulkaaga ayaa meesha soo galay, yaa maamulkaaga ayaa soo galay. Haddana takalluf baad samaysayoo intuu la egyahay inaad isku kalifto, yaa waxyaalahaas ayaan la ogoleyn. Marka raashinka oo kugu jira jawaanka inaad beegto ma fiicna, laakiin intaad ka soo karsanayso in la beega taas waa fiicantaha. Xadiidka wuxuu ahaa: kiiluu dacaamakum yubaarak lakum fiihi, cuntada beega waa layni barakaynayaa. Macnaa cuntada la karinaya koomba miya ama laba koomba in la beegataa waa fiicantaha, laakiin waxa meesha kugu jira inaad beegto taas ma fiicna laleeyahay. وعن ابن عمر رضي الله وعن عمرو بن الحارث waxaa laga wariyey أخي جويرية بنت الحارث أم المؤمنين رضي الله تعالى عنهما. Camr بن Xaarith waxaa laga wariyey أخي Juwayriyata bint Alxaarith, Juwayriya bint Alxaarith gabadha la yidhaha walaalkeeda aheed, walaalkeeda ahaa, أم المؤمنيina mu'miniinta hooyada aheed Juwayriyadu radia allahu tacaala canhuma gabadhaas waxaa laga wariyey, macnaa ninkaas waxaa laga wariyey Camar bin Xaarith waxaa laga wariyey qaala inahu qaala Camar inuu yidhi: maa taraka rasuulahi, rasuulka Ilaahay kama uusan tegin sala allahu calayhi wasalam cinda mowti, dhimashadiisa agteeda, dirhaman dirham kama tegin, walaa diinaaran diinaarna kama tegin, walaa cabdan addoonna kama tegin, walaa amatan addoonna kama tegin, walaa shay-anna kama tegin, wax kalena kama tegin, ilaa baqlatahu, baqashiisa maahan, albaydaa caddeed, allatii baqashaas caddeedoo kaana uu ahaaday yarkabuhaa mid korahaya uu ahaada wey. Waayaha waaya nin la yidhaah Rifaaca oo reer Dabi ah, reer Laqmi ka soo ahda u soo hadiyeeyey koo iyo wasilaaxa hubkiisa ma ahane oo galada uu kula dagaalamayay, wa ardan dhul ma ahane, ardadaasoo jacalahaa sadaqatan sadaqa uu ka dhigay libni sabiili, ibnu sabiilkana sadaqa uga dhigay, iyo dhul oo musaafiriinta uu ku waqfay. Intaa ayuu nabigu ka tegay sala allahu calayh wasalam. Waaya waxaasna waayahay intaa unbuu ka tegay wey. Marka waa khayru khalqillaah, waa adduunka Ilaah, waa caalamka dhan iyo makhluuqa dhan midka Ilaahay ugu jeclaa. Waxuu ka tega lama arko. Hadda adduunyaan waxba ahayn, shalay waa markii soo marna inaysan wax qiima aysan lahayn waan soo marno. Raw xadiiska Albukhaari baa wey. Can Khabaab ibni Arati radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, Khabaab inuu yidhi, waayaha wey, Khabaab ninka layidhi inuu yidhi: haajarnaa maca rasuuli, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan haajirnay sala allahu calayhi wasalam, naltamisu xaal aan dalbayno.
Yaa naltamisu xan aan dalbayno wajhallaahi, Ilaahay ridihiisa aan dalbayno. Magaalada Maka ayaan ka soo hijroonnay, Madiine ayaan u soo hijroonnay, annakoo Ilaahay hayn ka raali noqdo dhahayna oo amarkiisa qaadanayna, amar qaadashadaasna haynkaga raali noqdo. Fa waqaca ajruna, ajarkeennii wuxuu ku sugnaaday, fa waqaca ajruna, ajarkeennii wuxuu ku dhacay, cala Allaahi, Ilaahay buu ku dhacay subxaana wa tacaala. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ajarkeennii waayahay inuu ajarna siinhayo ayaa isku laazimiye wey. Waaya fa waqaca ay kataba, nusqana habata ku sugnaatay. Fa waqaca ajruna wuxuu ku sugnaaday cala Allaahi tacala, Ilaahay buu ku sugnaaday wey. Wuxuu ugu sugnaaday hadda asagaa ballan qaaday, asagaa ballan qaaday arrintaas, saas ugu sugnaaday ee wax ku waajibinaya lama ah. Fiiri marka, fa minaa xaggeenna waxaa ka ahaaday dadkii muhaajiriinta ahay oo Ilaahay daraaddiis u soo hijrooday oo ajarka Ilaahay u ballan qaaday. Fa minaa xaggeenna waxaa ka ahaaday man maata, qof dhintay, lam ya'kul min ajrihi, ajarkiisa xaal uusan ka cunin, shay-an, waxna wey. Waaye ko mid dhintay ayaa naga mida, asagiyo waayahay adduunyadii hal xaba aan ka gaarin, isagoon wax adduunyo la yidhaah aysan mashquulin oo adduunye camalkiisii aysan ka wasaqayn. Yaa waaye mid dhinta ayaa ka mida wey. Minhum raggaas waxaa ka mid a Muscab bnu Cumayr baa ka mid a, radia Allahu tacaala canhu. Muscab bin Cumayr ka mid a raggaas wey, ayakii adduunya aysan wasaqayn oo camalkooda aysan ka nuqsaamin dhintay. Qutila yowma Uxudin baa la dilay, yowmal Uxud baa la dilay, sanadii afaraad hijrada ayay dhacdo. Wa taraka, wuxuu ka tegay ninkaasi, namiratan, bustow ka tegey, hal busto kaliyuu ka tegey, halkaas bustow adduunye uga tego xool. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa qadaynaa bihaa, haddaan ku daboolno namiradaas, ra'sahu, madaxiisa, badada rijlahu, labadiisa lugood inay muuqanayaan buu ahaa. Waidaa qadaynaa rijlayhi, labadiisa lugood haddaan ku daboolnana, badaa ra'suhu, madaxiisa ayaa muuqanayay. Yaa go'aas yar haddii madaxa laga saaro lugaha muuqanaya, haddii lugaha laga saarana madaxa muuqanaya. Markaasaan dhahnaa nabiga, saan yeelnaa ninka karfanta, xaggaan ku karfanaynaa? Ragga dhan wax kale may haystaan, gogo ay haystaan ayakube. Fa amarana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuuna amray sala Allahu calayh wasalam an nuqadiya ra'sahu, an nuqadiya, inaan ku daboolno namiradii, ra'sahu, madaxiisa, namirada madaxa uga daboolow yiri wey. Koo wanajcala, aanna yeelno, calaa rijlayhi, labadiisa lugood korkooda aan yeelno, shay-an, shay oo min alidkhiri, yaa waaye cusmilaax ah, lugahana cusmilaaxa looga karfano yiri waay. Cusmilaax waay, dhurbe iyo dhigrina way dhihi jireen, laakiin cusmilaaxaas wey waay. Wa minaa xaggeenna waxaa ka ahaaday, rag saas bay ahaayeen oo adduunya iyakiin wasakhayn bay dhinteen. Wa minaa xaggeenna waxaa ka ahaaday manduul aynacad lahu, ay u bislaatay, hamaratuhu, mirihiisu ay u bislaadeen. Qof adduunyo dad inta adduunya lagu faraqay yaa iska guranaya adduunya macnaha. Wa mina xaggeenna waxaa ka ahaaday manduul aynacad ay u bislaatay ama ay u yacyacooday, lahu manka, hamaratuhu, mirihiisu, yaa hamaratuhu, mirihiisu ay u yacyacoodeen, macnaha qof mirihiisu ay u bislaadeen oo fa huwa asagu yahdibuha, iska guranaya. Macnaha waxaa laga wadaa barwaaqa inta la siiyey ayuu iska nimcaysan yaha wey, barwaaqadaasu isaga dhex jiraa wey. Ya muttafaqun caleyh. Fiiri marka, annamiratu, namiradu, kisaaun, waa go' mulawanun ee la midabeeyey oo min suufin ka ahaaday. Wa taraka namiratan, waa go'aas wey. Wa qowluhu aylu ou yidhi aynacad ou yidhina, ay nadijad, ay u bislaatay, ay nadijad, ay u bislaatay oo wa adrakad, haleelana wey. Macnaha waa bislaatay, waa haleela, waa isla mid wey. Nadijad bifatxi nuuni wadaadi lmucjamati waaya wa adrakad, wa adrakad, haleeshana wey. Nadijad bislaatay, wa adrakad, haleeshana wey. Bislaadkii bay haleeshay, zaman alqadfi bay haleeshay, gurashada zamankeedii waa bislaatay. Fa huwa asagu yahdibuhaa, fa huwa ficilkaasi bifatxil yaai baa la akhriyey iyo wadami daali Yahdibuhaa wa kasrihana waa la akhriyay, ya-da loos dhigo macnaha, wa kasrihana waa la akhriyey waaye, wa kasrihana waa la akhriyey, deesha oo la hoos dhigo, wadami daalib ahayd, yahdubuhaa iyo yahdibuhaa, luqataani humaa luqataani, waa laba luqa wey. Ee yaqdifuhaa waa guranayaa, wayajtaniihaa waa guranayaa wey macnihiisu wey. Waaye wahaadihi marka xaaladan marka leeyahay wa minaa man aynacad lahu hamaratuhu fahuwa yahdibuhaa, waxaa laga wadaa adduunyo badan buu helay, markaasuu isaga raaxaysanaya laga wadaa. Fiiri, fahaadihi wahaadihi xaaladaani isticaaratun waa caariye qaadasho, limaankiibaa loo soo caariye qaatay, fataxa Allahu tacaala ilaahay uu ku furay, calayhim korkooda uu ku furay, min addunya adduunyada uu uga furay, oo watamakanuu fiiha ayna makansadeen wey. Macnaha waxa adduunyo loo furay oo ay makansadeen baa loo soo caariye qaatayoo xaalkooda oo adduunyada ay makansadeen ilaahay uu furay ayaa waxaa lagu shabahayaa qof leh himaar bislaatay, qof himaar bislaatay ee asna makansaday ayaa lagu shabahanaya, ayaa lagu shabahaya. Waxaa looga shabahayaa hadda mid kasta waa iska raaxaysanaya waaya. Wa can Sahlin waxaa laga wariyey marka raggii hore oo nabiga iyo saxaabadiisii sala allahu calayh wasalam sida ay adduunyada ka ahaayeen ayaa xadiidka looga warramaya. Adduunya wax inaysan ahayn bay u daliiltaawo. Waa kan hadda xadiidkan fiir. Can Sahli bni Sacdi Asaacidiy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Sahl inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: low kaanat idunyaa adduunyadu hadday ahaa lahayd tacdilu cinda Allaahi ilaahay agtiisa mid uu dhigmaysa janaaxa bacuudatin kanica garabkeed, kanica garabkeed hadday u dhigmi lahayd, yaa maa saqa minhaa adduunya kama waraabiyeen, maa saqa ilaahay kama waraabiyeen kaafiran gaal minhaa adduunyada ilaahay kama waraabiyeen sharbata maain biyo cabitaankoodii wey. Hal mar oo biyo lacab ilaahay gaal kama siiyeen. Macnaha hadday qiimo yar hadday yeelo laheed gaal waxa lagama siiyeen, ee gaalka waxaa loo siinaya oo isaga barwaaqaysanayaa hadda qiimaysa lahayn wey. Waad aragtay eygii iyo doofaarkii iyo gaalkii wax kasta iska cabaya yaa ayaa adduunyada isaga raaxaysanaya oo wax iska cabahaya waaye, wax qiimo ayaysa lahayn wey, qiimaysa lahayn wey. Waaye wuxuu leeyahay waxaan hadda qiimo loogu yeelin maqsuud ma ahan adduunyada, wax maqsuuda ma ahan, ee waa dariiq oo waxay maqsuudka oo aakhiro ah ayay wax gaarsiinaya wey. Waaye ilaahay kama uusan yeelin daara iqaamati meel la joogayo, meel laysku amaalmarina kama yeelin, ee wuxuu ka yeelay meel la marahayo oo laga guurahayo ayuu ilaahay ka yeelay subxaanahu watacaala. Markaasaa dadka aan waxba u jirin aakhiro oo kaalada iyo fusaaqda ayaa xoogaa ilaahay naxariistiisa ayaa xoogaa yar ayaa la hansiiyo wey. Dadka fiicfiican oo ambiyada iyo culimmadana ilaahay waa ka ilaaliyey wey. Waay se meel amaalkooda meel amaalmarintooda u munaasaba maahane. Rawaahu xadiidka Tirmidi baa wari. Qaala Tirmidi wuxuu uri wakani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abi Hurayra inuu yidhi: samictu rasuula rasuulka ilahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal oranaya maqlay: alaa hudaay ina dunyaa adduunyadu malcuunatun waa mid dhacday, ilaahay agtiisa wax aan qiimo ka lahayn wey. Malcuunun maa fiiha wixii ku sugaana waa kuwa iyakuna dhaceen un qiimo lahayn wey, ilaa dikrallah ilaahay xuskiisa ma ahane, tacaala ilaahay kulaha iyo wamaa waalaahu wixii la xiriira oo daacada ah wey. Ilaahay xuskiisa iyo wixii la xiriiroo daacaa iyo wa caaliman caalim maahane, wa mutacaliman mid wax baranaya maahane, mid wax yaqaan iyo mid wax baranaya maahane, inta kale ilaahay agtiisa qiimaba kama lahan buu waa wax dhacay waaya. Saasaa la leeyahay, ilahay agtiisa wax qiimo layidhaha ay ka leeyihiin lama arko waaya. Ko hadda waxaas waxaa leeyahayo waa wixii adduunyada waxa laga caayayahay waa wixii aakhire aan ku gaarsiinin, wixii aakhire aan ku gaarsiinin ee lacagta xajka ku aadayso, Lacagtaa dharka aad ku gadanayso, salaadda aad ku dukanayso, lacagtaad islaamta iyo carruurta aad ku biilayso, waxaas waa waajib, ma ogsoon tahay? Fa min umuuri alaakhirati way kuwaasi, wey adduunye maaha. Xadiid baa wuxuu ahaa: adduunyaha caayinina, laa tasubu dunya fa nicma madiyat lmu'min, mu'minka gaadiidkiisa ayaa nicmo lahaaday. Calayhaa yabluqu lkhayra, ayada ayuu khayrka ku gaarayaa. Wa bihaa yanjuu min ashari, ayada ayuu sharta uga badbaadayaa. Ya marka wixii aakhire aad u kaalmaysanayso waa fiican yihiin, laakiin waxaa kale Ilahay agtiisa waxay ka yihiin lama arko. Rawaahu Tirmidi waqaala, wuxuu yidhi: huwa kan xadiidu waa xadiid, xadiidkaasoo xasana xasana. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullah bn Mascuud inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa tattakhiduu, ha yeelanina, addaycata, maguurta ha yeelanina. Ya maguurta ha yeelanina. Maguurtada marka maxaa laga wadaa? Daycatu rajuli, ninka daycadiisu, maa yakuunu minhu macaashuhu, waa waxa noloshiisu ay ka ahaanayso, sida ka sancati, sancada oo kale, wa tijaarati, ganacsiga oo kale, wazaraacati, beeraha oo kale, wagayri daalika. Oo waxaas in la yeesha miyaa la diidaya? May, la diidi maayo. Waxaa laga wadaa laa tatawaqalu, ha ku xeel dheeraanina, fi ittikhaadi sancati, fi ittikhaadi daycati, maguurtada, fi ittikhaadi daycati, daycadaas yeelashadeeda ha ku xeel dheeraanina laga wadaaba. Oo marka haddaad ku xeel dheeraataan, fatargabu fi dunya, adduunye aad dalabtaan waaye, aakhirana markaas aad ilowdaan, arrintaas yaysa dhixin wey, arrintaasa la diidaya. Oo fatargabuu fi dunya, addunya markaas aad dalabtaan, fii islaaxiha wa tashtagiluu bihi can salaaxi daarilqaraari, daarulqaraarka suubinteedana markaas aad ka mashquushaan wey, arrintaas yaysa dhicin wey. Waay macnaha markaad adduunyada dalbaysaan ha ku xeel dheeraanina wey, ee wixii aadnan ka maarmayn waa shaqaysanaysaan, taas waa amar, waa waajib wey. Wixii aan laga maarmayn, nafsadaada iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga, wixii aadan uga maarmayn waa lagu ogolyahay, waa lazma, laakiin waxa kale akhri ka mashquulinaya. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanu. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radi allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bni Camr bn Caas inuu yidhi: mara calaynaa, korkeena rasuulahi baa soo maray sala allahu calayh wasalam, nabigaana soo maray dan saxaabadeenna, wanaxnu anakuna xaal nucaaliju, aan farsamaynayno, khusan, cariish oo lana annaka noo sugnaaday, cariishaan samaynay ayaan farsamaynayn. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa haadaa, kani muxuu yahay buu yidhi. Yaa midkan aad farsamaynaysiin muxuu yahay? Qulnaa, waxaan dhahanay, qad wahaa, waa daciifay, waa guri cariishoo daciifa, rasuulka Ilaahayo, inuu dumo ayuu damcay. Fa naxnu annaku nuslixuhu, waa farsamaynaynaa marka wey, tiirarka iyo baan u taagtaagaynaa hoo waa toosinaynaa wey, siuusan u dumin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa ara alamra, amarka oo laga wado ajasha oo dhimashada waayahay, maa ara alajala, ajasha waayahay, maa araa iyo maa uraa, maa ara alajala, maa ara alamra, ajasha maba u malaynayo, ilaa acjala, mid ka degdegid badan inay taa maahane, min daalika, islaaxaas wey. Waaya waxaaba la arkaa, waayahay, intaadnaan dhammayn inaad dhimataan baa la arkaa huu yidhi. Yaa waayahay, oo wuxuu ishaarayaa yaa adduunyo oo lagu mashquula dhismaheedaas inuu ka fog yahay sha'nigooda. Maxaa yeelay waxaa la rabaa mowdku maruu imaanaya ma taqaanide inaad daqiiqad kasta aada mowdka ku xisaabtanto. Yaa saas ayuu dareensiinaya. Waaya saasuu yidhi. Aad iyo aad buu nabigu ayuu wuxuu u gaabiyey amalka iyo diilkiiba wax badan buu gaabiyey. Yaa waaya wuxuu yidhi: wacabara bihi maca ana almaqaama lihada almawduuci lilqariib iimaaan biana alishtiqaala bidunya, addunya bilbinaa lagu mashquulo, baciidun min shanihim, shanigeedu inuu ka fog yahay, maca tawaquci lajali, ajasha iyadoo laga baqayo, saacatan fa saacatan, saacad saacad looga baqayo, walaxdatan laxdatan, ilbiriqsi looga baqayo. Maa ara alamra, Amarka oo ajasha ah iyo dhimashada u malaynmayo, macnaha ma ku ogaanayo. Araa haddaa tiraa waa ogaasho waaye, ilaa acjala inuu yahay mid ka degdegid badan maana min daalika islaaxaas wey. Saas buu yidhi. Aad buu macna adduunye oo uga uu nabigu saxaabada uga sajrinayo wey. Gurigaas xunkaa la dhisayo uu leeyahay, intaad dhisaysaan inaad dhimataan baaba la arkaa wey, maxaad ka dhisaysaan wey. Rawaahu Abu Daawud watirmidiyu waaya biisnaadi lbukhaariyi wa Muslimin ayayna ku wariyeen labaduba. Waqaala Tirmidi wuxuu huwa kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasan xasan, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. وعن كعب بن عياض رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay qaala anahu qaala, ninka Kacb la yidhaha inuu yihi: samictu rasuula, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanayo: ina likulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaata fitnatan, fidno. Ummad kasta wax oo ka fidneeya yaa dhaqanka diinta iyo aakhirada ka fidneeya yaa ayay leedahay. Wa fitnatu ummatii, ummadayda fidnadeeduna almaalu, waa maalka wey, maalka wey. Waaye ummadeyda maalka ayaa fidnaynaya. Waad aragto hadda qofku haddii uu maal uu leeyahay, maalkiibuu ka shaqaynayaa, maalkiibuu mar xisaabinayaa, dadkii ka shaqaynaya la xisaabtamayaa. Waayahay, markaasaa waayahay aakhire inuu camal falaba waaba yaraanaysaa ama maba samaynayaba wey. Hadda maalkaas ku fidnooyaa marka wey. Waaya hadhowdii wuu dhimanayaa asagiyo hal akoonka hal camal saalix uusan ugu jirin uu dhimanaya. Haye, maxaa u yaalkaas marka? Maalkaas muxuu ka hela wey? Maalkiina ragah oo haraya, dad baa u haraya maalkiina, adiguna hal caba ma haysatid. Haye, wax ka daran miyaa la arkaa? Rawaahu Tirmidi waqaala Tirmidi wuxuu huwa kan xadiisun waa xadiis, xadiiskaasoo xasan xasan, xadiiskaasoo saxiixun saxiix. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey, wayuqaalu Abu Umamatana waa la yidhaah, wayuqaalu Abu Leylana waa la yidhaahdaa, oo kunyooyinkaasuu leeyahay. Cuthmaan ibnu Cafaan ah radia Allahu tacaala canhu, ninkaas waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: laysa libni Aadama, ina Aadam xaqun uma ahaanin wey. Ina Aadam yaa waayaha xaq uma lahan, oo macnaha ma uu mutaysanayo, xaq uma lahan yaa fii siwaa haadihi alkhisaali, fii siwaa haadihi midaan wax ka soo haray alkhisaali xaalooyinka ah wey. Adduunyo intaan xaq ba uga leeyahay, laakiin wixii ka badan yaa inuu isku dhejiyo yaa wax loo ammaanay ma ahan yaa intaan, laakiin intaan inuu helo xaq waa uu leeyahay, laakiin intaa wixii ka badan waayahay war haganimadiisu ku keensanaya iyo aakhire ka dheeri ayay noqonaysaa. Hiya khisaashaani beytun waa guri yaskunu uu degayo, iyo wa thawbun maro oo yuwaariya cawratahu, cawrada uu ku qarsanayo, guri uu qabowga iyo kuleylka uga hoyanayo, iyo maro cawrada uu ku asturayo, iyo wa jilfu lkhubsi, muufaha midkiisa qalalan, iyo muufo qalalan, iyo walmaau biyo, walmaau mini godaya, walmaa inuu yidhi, walmaau iyo uu leeyahay ya walmaai buu leeyahay, walmaai wa macalmaai biyo maceedana ahaaday yaa, iyo wajilfu lkhubsi muufaha midkiisa qalalan, iyo walmaai macalmaai, walmaai macalmaai biyaha macoodana xaal uu ahaaday khubsigaas qalalan wey yaa, walmaai wa macalmaai biyaha macoodana xaal uu ahaaday khubsigaas ee adagay wey. Intaas xaq buu leeyahay yaa ko intaas xaq buu leeyahay, laakiin wax kale intaas inuu helo xaq buu leeyahay. Oo intaas haddaad hesho lagu dhihi maayo adduunyada isku dhejisa, lagu dhihi maayo yaa nin adduunyo ay mashquulisay, adduunyo sa lagu faraqaata lagu dhihi maayo yaa, laakiin intaa wixii ka soo haray adduunya raadin bay noqonaysaa yaa. Waayahay, ko Xaakim wuxuu wariyey Mustadraka, wuxuu ku wariyey Cuthmaan uu ka wariyey: ina kula shayin oo siwa jilfi dacaam wadillin wa thawbin wa beytin yasturu fadlun. Waxay ka soo haray cuntada qalalan iyo hooska Iyo maro iyo beyt oo qofku isku asturahayo, wixii ka soo waa dheeraad wey. Adduunyo macnaha wixii qofka xaajadiisa wax ka badan bay noqonayaan. Rawaahu Tirmidi walow qaala xadiidun saxiixun buna yiri. Fiiri marka waa la fasiraya jilfu lkhubsi iyo waxaasa la fasiraya. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: wa samictu Abaa Daa'uud ayaan maqlay, Sulaymaana bna Aslam ahay Albalkhiya, yaquulu xal odhanaya ayaan maqlay: samictu waxaan maqlay Annadra bna Shumayl, ninkaas qariibulxadiidka ka warrama ayaan maqlay, yaquulu xaal odhanayo: aljilfu alkhubsu waa muufaha, laysa macahu maciisa xaal uyan ahaan iidaamu iidaan, waa muufaha aan iidaanka wadanoo qalalan. Wa qaala wuxuu yidhi hayruhu, Nadar binu Shumayl hayrkiisana wuxuu yidhi: huwa jilfulkhubsigu haliidulkhubsi waa muufaha midkiisa qalalan, muufaha midkiisa qalalan weeye. Wa qaala Alharawiyu wuxuu yidhi: almuraadu bihi jilfiga midka laga wado hunaa halkan wicaaulkhubsi waa muufaha weelkiisa, muufaha naftiisa maba ahane waa weelkuu yidhi wey. Macnaha qolaba waxbay ku fasiraysaa. Harawi sidan buu asaga ku fasiray, waa muufaha weelkiisa. Wadaalika kal juwaaliqi xashimihii wey. Kal juwaaliqi waa xashintii, kal juwaaliqi waa xashintii buu yidhi. Waayahay, ko waa xashintaas. Haye, kal juwaaliqi waa xashintii haddii la godo waxa weeye waa mufradka. Kal juwaaliqi waaye waa xashintii, xashinta muufaha lagu ridayo. Iyo waayahay walkhurji waaye tariiqadkii waaye walkhurji tariiqadka. Tariiqadka ma garanaysiino? Dadkii hore waxay ka samaysan jireen maraa la soo qaadanayaa, markaasaa meesha hadda laga isticmaalo bacmadooda alaabta lagu rito, waagii hore maraa la isticmaali jiray, tariiqada la dhihi jiray. Marka ya ma taqaanino tariiqadkaas? Ha ya qariirad, sax. Qariiradkana waa la dhihi jiray, sax. Tariiqad iyo qariirad labada waa la dhihi jiray, sax wey. Wallahu aclam. Can Cabdillaahi bni Shakhiyin waxaa laga wariyey, bikasri shiini baa la akhriyey, shikhi iyo walkhaa'i waay, bikasri shiini shiinta hoos dhigitaankeeda iyo walkhaa'i khaada hoos dhigitaankeeda ayaa la akhriyey. Almushadadi kullun minhumaa, labada mid kastoo kamida la shiday, almucjamatayni ee haddana la laba dhibceeyey, almucjamatayni ee lalaba la dhibceeyey ahaadeen. Radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi qaala inuu yidhi: ataytu nabiy, nabiga ayaan u imaaday, sala allahu calayhi wasalam, wuuna xaalay yaqra' uu aqrinayo alhaakum, dadoo waxaa ini mashquuliyey oo camalkii saalixa ahay oo aakhiro saadka u ahay waxaa inka mashquuliyey atakaaturu badsi, xoola raadin baa ina mashquulisay. Qofka hadduu xoolo uu raadinayo camal aakhira samayn maayo, ma ujeedido. Nebigu saasuu aqrinaya. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yihi nebigu waaye, yaquulu ibnu aadam, ina Aadam wuxuu leeyahay maalii, maalkayga, maalii, maalkayga, saasuu leeyahay oo xoolaha asagaa isku tiirinaya, mana uusan lahaan hadde maalidaas wax ka jira lama arko inuusan waxba ka jirin day. Wahallaka ma kuu sugnaaday yabna aadama, ina Aadamow, min maalika xoolahaaga ma kaaga sugnaaday ilaa ma akalka waxaad cuntay maahane, wixii aad cuntay oo fa afnayta aad tabisay, fa afnayta aad tabisay, ow labista amaba aad maratay, oo fa ablayta aad baaliyeysay, ow tasadaqta amaba aad sadaqaysatay, oo fa amdayta aad tabisay, Ilaahay agtiisii aad dhigatay. Yaa waayahay, maahana wax kale maad ka leedahay wixii aad intaas ahayn oo aad ka dhimato adigu malid, ummad baa iskale wey, ummadaa iskale. Haye, aawe maali, maalideed aawe, ummad kalea u shaqaynaysaa.